Samaynayaa laygu yidhi jeelasha horeba ka raaxa macaan, inoona xeraysan oo halka iska fadhfadhiya. Waa inay dadkii dadka laayay, carruuraha laynayay, dhibtay doonaan geysanayay, dadkaas noocaasa maxkamad in lasoo saaro waan jeclaan lahayn. Dantuna saasay ku jirtaa. Iyagana saasa maxaan kuu sheegay dadkoodu kaga samri lahaayeen xukunka ay qaataan, wuxuu doonaba ha noqdee. Dad waxa weeye dhib geystay, carruura laayay, dembiyadoodu haba kala bateene, wada dembiilayaala, xukun ha la mariyaanu leenahay, sharcigana ha la geeyo. Wixii lagu xukumo annagu waa ku qanacsanay, waxay doontaraba ha noqotee, marka laga reebo kuwo aanan wixii doona lagu xukumi karin oo ah kuwan mujrimiintan taliyayaasha ah oo iyagu waxooda aan dil laga sukaysiin karin. Dad bay laayeen, carruuray laayeen, dad bay gotimi dariiqii iyo xanuunka ay mariyeen carruuraha waa in iyaga la mariya. Kuwaas waa kuwa. Ama kuwa dablayaasha iyo askarta iyo waxaasa, dee wixii uun maxkamadda ku xukunto uun baanu anaguna ku qancaynaa. Iyagu kuwa ay haystaan, nin baa la yidhi, maxaa kuu sheegay, hebel baa ku caayaya, markaasuu yidhi awalba ammaan kama filayn, awalba heshiis maanu ahayn. Marka awalba qofka Somaliland ay xidhatay, kuwii hore ay xidhan jirtayba iyagoo nabad qaba kama soo noqon jirin, ama mid jaban isagoo jaban buu ka soo noqday, ama isagoo la jiri dilay, ama isagoo dayacu baktiyey. Xitaa hadduu noolaadana wax lama noolaado oo meesha
Dalmar, ku weydiiyo su'aal halkaas. Sorry, su'aal ka weydiiyo. Kalshaaloo kale waa la celiy, waa arkin ciidankii fuyo waxba qabin. Okay, aniga haddii saas la sameeyey markan labaad hadeer, soo maaha ina magacyada dadka qoratid oo xisaabsatid oo markii qof kasta ay kaa dileen oo u dishid qof markuu baxayo intuu bixin xataa dambigiisa yaraa, saas maaha ina ka fiican la sameeyo?
Walaale, anigu ma hubo waxa weeye inuu qofkaas markay ay dilaan uu qof kale oo jeel ku xidhan uu xukunka qaadan karo in loo dilo, laanna xoogaa waynaynu u fikirno, moogtahay, waa bil Ramadaan, sidee baa saxa? Haddii ay sax tahay, dowlad baa gacanta ku haysa. Annagu xukun ha la mariyaanu leenahay. Waxaanu leenahay maxkamad ha la mariyo, wixii dil qaata ha la dilo, wixii jeel lagu loo daynayo halkaa ku xeraysnaanaya ha ku xeraysnaadeen. Laakiin qofka ay Hargeysa iyagu ku jir dilaan in mid kaloo xidhan loo ciqaabi karo, taas waxay u baahan tahay sharci in loo celiyo.
Ma aha hadeer, hadda ma marka lasoo daynaya Ku yidhi marka lasoo daynayo waa in la kala reebto. Dad baa la aqtulay, waa la xisaabinaya, dadoo looga reebay, la dhahay qofkaas oo loo aqtulay waa laga reebanaya, dadka waa la aqtulaya. Saasa ka wada aniga.
Haa, dabcan way qoran yihiin waxay dilaan, maxaabiista laga xidhan way qoran tahay, yayba tiro badnaan, laakiin way qoran yihiin, waana la yaqaanaa. Maadaama ay qoran yihiin, cidi maxaabiis uma sii daynayso. Waaba hadday dhacdo in yoomal ayaan wax laysu sii daaya, indhaha muuqdo beryahan cidiba wax isu sii dayn mayse. Haddayba dhacdo in wax loo sii daayo, tirada waanu haysanaa, way noo tirsan yihiin. Marka wax allaale waxay hayaan oo dhan waanu ka rabnaa, laanna waxa weeye innaga horta kuweenu waa bilaa dembi weeye, dembiilayaal ma aha, waa dad dhulkoodii laga urursaday, waxa weeye ayax ku soo degay ay urursadeen. Kuwanu laakiin uma dhigmaan, kuwan waa dembiilayaal wada khaatiriina, dad ku soo dool ahaa oo dhul aanay lahayn joogay weeye. Kuwaas doodaasu halkaas haygaga ekaato. Tan kale maxaan kuu sheegaa, arrimahan aad hadda ka hadlayseen anigu marar badan waan idinku celiyey. Waxaan idin leeyahay, waxaad idinku macnalaho ka hadli kartaan ka hadla. Ummadduna waxa weeye wixii tola ee wanaag iyo walaalnimo ka dhexaysa yaan la kala dilin, wixii siyaasadee lagu kala duwan yahayna ha laga niqaasho, ha laga wada hadlo. Ereyada iyo hadalka la isticmaalayaana qof gobi wuxuu isticmaali jiray ha noqdeen, laakiin yuus iyo ilaa maanta cay iyo aflagaado iyo tolla aye iyo midyo jaabka lagu wato iyo baroor iyo waxaas dadka yaqaana ama ku hadlaya isu daaya. Xagga gruubbaa ka soo caytamaya, xaggana gruubbaa ka caytamaya, la isma dhaamo, iyagaa isfahmaya, iyagaa isku dhaqana. Yani haddaad xitaa u tagto la doodo, luuqadda ay ku doodayaan kulama lama garan kartid, laanno hooyadaabaa sidan iyo aabbahaabaa sidan iyo nacalad iyo waxbaa olya iyo mid kale, waxaasay ka bilaabanaysaa kuna dhammaanaysaa. Muudgal walaala shakaalo. Waxaasay hadalkooda ku dhammaada, waxaasuna ka bila.
Qofkii la qasan kara ee qasnaanta la qasashada garan oo bal waxay de wax waa un dadkii uun hadday laakiin aanay isdaynin, qolana lama eedayn karo. Qolada xaggana waa laga caytamaya, xaggana waa laga caytamaya. Marka qofka cay ka xanaaqayowna waad gar daran tahay, qofka cay yani difaacayowna waad gar daran tahay. Waxa uun leeyahay anigu isu daaya dadkaas. Dadkaas waxay doorteen inay noloshooda cay ku dhammaystaan. 11 biloodoo waxa weeye ay caytamayeen, aflagaadoonayeen. Waxaan islahaa malaa Ramadaanta uunbaa dad caqliga ku jira, hooyooyin waaweyn, maxaan kuu sheegaa, odayaal waaweyn, dad aad la yaabaysid. 11 bilood iyagoo soo caytamay xitaa garan waaye warbal maxaan kuu sheegaa, bishaa keliya akhlaaq iyo edaab yeelo, Ilaahay caabudo, bal waxa ka dhex bax. Qofka garan waaye naftiisa cadowga ku ah, dee adiguna kama sugaysid inuu wax ku taro. Dad bulsho dhan maxaan kuu sheegaa wax taro ama hagaajiyo ama si wacan uga hadlo kama sugaysid. Marka haddaad ka sugtana waad ku khaldan tihiin. Dadkan maxay yihiin? Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul, waa laba maamul oo waxa weeye isgarab yaalla, waa laba maamul oo hal dad wada sameeya. Ka maamul hore wada lahaan jira ay garteen laba maamul ka dhigta oo Ilaahay yacni dhulka iyo baaxadda iyo deegaanka siiyey, ee nin ka xun uunba hadda waxa weeye ka daba yuusa, ama shisheeye ha noqdo ama sokeeye ha noqdo. Kuwa xitaa aad sokeeyaha ku sheegaysaan waa qof raba qobod in lagu soo oodo ilaa maanta Laascaanood ku dhex waasho, iyo mid raba inuu Garowe ku dhex waasho uunan meel la uga bixin. Annagu ma rabno. Waxaan laleeyahay hadda meel baa laga dagaalamaya, kana laga dagaalamay. Walaalo, waxa weeye haddii shalay Goojacadda laga dagaalamayana waajib bay ahayd, haddii maanta laga dagaalamayo buuraha Calmiskaadna waajib bay ahayd. Inamada reer SSC halkaa ka dagaalgarana waajib bay ku tahay, kuwii shalay halkan ku dhimanaya waajib bay ku ahayd. Annagu ma nihin dad qobod lagu oodo, baroor iyo hoogayay toona yacni dad u nool ma nihin. Dad garanaya waxa ay yihiin baanu nahay, dad garanaya cadowgoodaanu nahay, dad garanaya shisheeyahoodaanu nahay. Qofka siyaasad kula dhiilgaraynaya Puntlandow ama waxa weeye u arka siyaasad qalloocanow, la dood, waa caadi. Soo fadhiisi, maxaa kuu sheegaa, platformka la debate garee, la dood, annagaa ku garab taagan, annagaa dooda ku garabkaaga ka doodayna. Laakiin ilaa iyo 10-ka maanta hooyo weyn ama aabbe weyn oo ilaa maanta waxba olya iyo waxba kana iyo naagihiina se nima waxaan erayadan yacni liidnimada ah qaar waxa weeye na dhali kara oo ba waxa ay ku hadlayaan aad ka wasuusaysaa. Marka waxa noocaasa qayb yaan laga noqon. Annaga waxa weeye ma jiraa dad reer Puntland oo SSC cadow ku caytaba? Haa, way jiraan, laakiin waa tira intee leeg? Waa qof iyo labo, waa habar xiiran iyo oday dhagala weeye, waa intaa keliya. Yuuskooda miyaanu ka falcelinana? Miyaanu dhahnaa reer Puntland baa nacaayaya? Maya, ma odhanayno. Laakiin afartaa qof ee madoobaaday, afar madoobaaday bay xaggan u jooga. Isu daaya. Idinku waktiga ha ku lumanina. SC waxay u baahan tahay, uma baahna qof caytaba. Waxay u baahan tahay horumarkeeda laga sheekeeya, waxay u baahan tahay siyaasadeedkeeda la difaaco, waxay u baahan tahay baanaalka iyo meelaha yani dhibeedyada lagu wado laga hadlo, waxay u baahan tahay horumarkeeda laga sheekeeyo. Hadda kuwa badan reer haddaan su'aal caawa ka weydiiyo maxaa socda caawa ka socda SC, xabad ka garan maayaan. Keliya waxay garanayaan ilaa maanta Majeerteen baa yiri, Majeerteen baa yiri, Majeerteen baa, Majeerteen baa. Kuwa xaggan Puntland sheegtana mabaha. Midda kale, labada dhinacba anigu mid baan ku arkay, labada dhinacba waa dad meel kale ku wada dhashay dhammaantood, maba aha dad dhulka ku dhashay. Marka anigu waxaan idin leeyahay ha ku dhex waalanina idinka qudhini, iska daaya, waxaan isu daaya, waa dadka iscaayaya, yacni yaan shaadhkiina laydinka wasakhin. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Dalmar, ani maba dhihinba Axmed ogsinaya mar ani ma dhihin saas ha dhihina. Ogsinaya Axmed, ani ma dhihinba saas ha dhihina mise saas dhaha. Ani waxaa hartiba ahaanaya, hartima ka tegaya de, laakiin ma la dhihi karo hartima ii Urur Soomaaliya ku gelinaya calaamadeeda SC ba meel kasta lasoo dhiganaya. Taas de ma aqbali, waa ka hadlaya. Laakiin wixii iscaynaya, it's up to you, iscaaya. Laakiin ani hartima ka bixi, anaa SC waa inaa soo dhaho, ma faham, dadka muujiyo, tuso. Marka 3 wiig socoto wixii ayaga meesha doona iskala dhacaan, laakiin in aniga magacaygii la qaato, loogadeydii SC, oo la yidhahda hartima tihid, Irir Soomaalaad tahay, dee ma ihi, waa dhahaya, xaq baa u leeyahay, because calaamadeedii baa la sitaa. Calaamadda haddii lagu caytamay wana hadashid, laakiin calaamadda hadday iska dhigaan ee dhahaan ha annaga Urur Soomaala la saaxiibnahay, dee marka it's up to you. SC ba Urur Soomaala noqotay, ma noqonayso dee Urur Soomaali. Ani harti baa ahay, harti baa ku dhammaadaa, harti baa ku dhimtaa, harti baa ahaan doonaa. Ani ma ii imanaya magacayga berito le difaaci maayo, because waxa weeyaan ani ber dagaal igu dhaco.
Mise ayaga dagaal ku dhacaan iima imanaya Irir Samaale, ima soo gumranayo. No, an walaalka ii soo gumranaya. Marka wax kugu dhamaadaan adigoo tegaysa berita oo u gumranaysa walaalka, waa u gumranaysa because waxaa tahay Harti. Ma u gumranayn because ma tihid waxaan. Laakiin anu taas waa sheegaya. Maxaa loo baxay Dalmar? Anu ma ka hadla inta badan waxyaalahaas. Waxaa ka hadla cadowgeena directiga ah oo Soomaaliya iyo Somalilandkan iyo Isaaqlandkan isku xiran. Waa sheega, waa qarxinaa. Taat inta waa ka shaqeeya dadkeena dhimtay, dadkeena dhibaataysa waa ka sheekeena. Laakiin yaan la dhihin Urur Samaalaa tahay maanta oo loogada aydaa lagu ciitamaya. No, taas ma aqbali maayo, waa dhahaya. Ku soco Axmed walaalo, sorry.
Axmed Siin.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay inaad saar Dalmar, aad baadna walaal u mahadsan tahay oo niyahow right pointigii meesha ugu saxsanayd waa dhigtay hadalka. Laakiin iyo waxaa la rabaa dadkan waxay isticmaalayaan waa magaca ama Khaatumo ama waa Puntland. Niyo waxa leeyahay hal baruur baa baruuro badan qurmisa. Waxaan rabnaa anagoo isku duuban oo dhalinyaradii Hartiyeed ah, ama Esian ahaano ama Puntland ahaane, dadkan sidee uga takhalusnaa weye? Waayo wadariya waaxid yaa waalan weye. Marka dadkan haddaan gacmaha isku qabsanno, akoomaday leeyihiin, muxuu anigu aan kula hadlayo akoomada waxa awood u leeyahay inaan xiro akoomada ay leeyihiin, inta isku kaashanno warriyo miyaysan ahayn inaan maaragtay ii sheeg ayagoo dhanba hawada ku cunno? Waayo maaragtay ii sheeg waxaa loo baahan yahay meeshan inaan ka shaqeyno ama ka tashanno danaheenna. Waxaa loo baahan yahay inaan ka tashanno maaragtay ii sheeg horumarkeenna. Waxaa loo baahan yahay horumarka SSC Khaatumo inaan ka hadlno, kan Puntland inaan ka hadalno, cadowgeena inaan naqaano. Intaan iyo wixii ka soo hara oo maaragtay waa faduul. Marka Dalmarow, miyaysan ahayn dadkan inaan intu meel aan uga soo wada jeesano, aan maaragtay la waayaba qof qof damba caaya? Waayo ajar baaba ka shaqaysana hooyada miskiinta iyo aabaha miskiinka maanta dhan la caayo. Waana ka baxay, aad baad mahadsanta.
Thank you. Dalmar, ma ku soconaysaa marka?
Haddaan
Axmed maybe wuu cusub yahay. Axmed, I think wuu cusub yahay mi cusub yahay.
Ama Axmed
Ha, Axmed wuu cusub yahay. Axmed soo maaha?
Inaan haa, platformka waa ku cusbaa maanta, laakiin doodaha horumarka iyo waa ka qayb galaa.
Okay, ha, annaga waxaa wadnay tan hadda Dalmar ku soco, Dalmar ku jawaabay tan ilaa 2044.
Inkastoo codkaaga inaadeer wax iga yara dhex galeen, waxaan u malaynayaa inay hadalkaagu daarana miyaynan ka tashan karin miyaa tiri? Hal mar halkaa ugu dambaysa haddaad iigu soo celin karto.
Dalmar, waa kugu soo celinaya. Waxa weeye dadkan waxay isticmaalayaan baan ku wariye magaca
AT-ga xagga AT-gana.
Ha, dadkan waxay isticmaalayaan magacyadeenna ama Puntland ahaan ama si dadka u kala fogeeyaan. Marka miyaysan ahayn awoodda nagu qarsoon annaga inta isticmaalno oo maaragtay intaynaas dhalinyarada waa inta horumar ka shaqeysa, waa inta maaragtay ii sheeg dowladnimada ka shaqeysa, waa inta maaragtay in horumar la gaara ka shaqeysa, sax? Marka miyaysan ahayn dadkan inta meel uga soo wada jeesano inaan hooyada miskiinta iyo aabaha miskiinka maanta la caayayo oo maaragtay magaca maamulada lagu caayayo, inaan maaragtay inta khibraddeena u isticmaalo inaan ayagoo dhan hawada ka saarna, miyaysan ahayn? Waa mahadsanta.
Inaadeer, waa ku fahmay. Inaadeer, horta horaa la isugu dayay Axmedow. Waxa weeye sideedabana qofka khaldan labu u qaybsamaa. Qof waa qof khaldan oo khaladka uun u nool, wuxuu doonayaa khaladkiisaasu inuu la socdo oo weligii uu ku noolaado. Qofna waa qof khaldan laakiin maalinta la soxo dib u soo noqda. Dadkan waxay u badan yihiin dad keliya laba nooc weeye. Kuwa saacaddu waxay kaga jabtay cayda Puntland bay kaga jabtay keliya, ma garanayaan xitaa iyagoo gar leh oo Puntland mararka qaarkood weedho siyaasi ay gar ku leeyihiin baanay akhrisan karin, laakiin cayda unbay kaga dhigantay. Qaybina waa qayb saacaddu kaga jabtay, SSC Khaatumo kaga jabtay. Marka labaduba maxay u nool yihiin? Waa caybis. Maaha dadkanu dad siyaasiyin. Qofku markuu aad arkayso inuu mabaadi' diidan yahay, markaan kuleeyahay maanta mabaadi'daas iyo arrimahaas siyaasigaabaan Puntland ku diidanahay, waad iga qancinaysaa. Haddaad doonto waadba igu raaci karta, waxaad odhan kartaa waa run, laakiin waynu ka tashanaynaayo, taa waynu ka gudbaynaa, waad odhan kartaa. Laakiin haddii noloshaydu ay cay u noqoto, aflagaado u noqoto, dadkanu dad wada dooda ma aha, waa dad wada caytama. Maxaa inaga inala gudboon? Dadka aan dadkaas ahayn maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon isu daaya qofkanu. Sideedaba qofku mar hadduu baadil ku socdo, baadilku ma waaro. Sanad, labo, saddex intaasuu sii socon, kadibna dib buu ka qoomamayn. Dub yoomul ayaan baa iman uu qofkanu odhanayo maxaa codadkan lagaaga duubay, maxaa waxa weeye in aad waxaan u tidhi maxaa yacni anigu ficlaanna way soo martay, waan arkay qof yacni aanu ka kari weynay warskada waxa kan xishooda hadalladaada hagaaji oo laga duubay, oo maalintii dambe kuwuu caayi jiray oo aflagaadayn jiray Ilaahay uga sodog uga dhigay oo annagii dib noogu soo noqday yidhi codkayga ma laga saari karaa? Dee orod waa adiga caytami jira, ka saarda YouTube-kaanu ku nidhi ile ummadda daa kaa kari weynaya.
Marka qofku hadduu sariiganayo, xishoonayo, wax waad ka qaban kartaa. Laakiin dad waa laba qolo oo waxa weeye, qolana waxay kaga dhigtay Puntland bay kaga dhigtay caydeeda, qolana waxay kaga dhigtay maxaa kuu sheegaa, SSC Khaatumo bay kaga dhigtay. Haddii caawa dhan Somaliland halka lagu hadalhayo, haddii waxa weeye siyaasadda ina Sheekh Maxamuud halka lagu hadalhayo, xabad kama odhanayaan. Bes keliya noloshoodu waa intaa, waa SSC Khaatumo cay iyo Puntland cay. Marka anigu waxaan idin leeyahay, dadka inta badani waxaas ma dabagasho, mana taageersana, mana dhegaysato. Iska daaya, idinkuna aakhiradiinna ha ku seegina. Waxay ku hadlayaanna ha ku hadleen. Wixii wanaaga aad gudbin kartaan gudbiya. Waxaad maxaa kuu sheegaa, ishaysashadiina qolalka wacani way badan yihiin. Waxa weeye hadda qolkan sayroo kale, yacni waxba dee akhlaaq xumo iyo darro iyo isku dir dad lagagama sheekeeyo. Kaalaya qolal kale oo dad reer Puntland u furan yihiin way jiraanoo dad wanaagsana. Waxa weeye taga sidii dad miyir qabo oo dunida kale la challenge garaynaya, u wada challenge ula challenge gareeya. Cadaawad kale idinku xeeran oo fara badan, taa iska kaashada. Laakiin yuusi hal derbi isku soo xidhay ama dadka waxaad ka dhigtay qof aan Garowen ku dhex wareego ama mid Laascanood ku dhex wareego, cuqdad dadkiisi lagaga xidhay. Waxa dhaqanka noocaasa uma dhisinin, umana noolin, nolomana soo korin, mana rabno ummaddu inay saas noqoto. Marka in adeer waan ku salaamayaa. Waxaan u malaynayaa su-aashaada waan ka jawaaba haddaanan wax khaldin.
Taliyaha wuu cusub yahay, maxaa Axmed wuu cusub yahay, that's why. Ha, thank you Axmed, soo dhawood.
Axmed, waxaan rabaa, ma taqaanaa, hadduu taqasus ku yahay, maasha Allah, way joogaan dad badan oo bartay. Ma waa arkaysaa markaad fiiriso.
Samaacadda hagaajiso Leyla, samaacadda kaa xun.
Haa, hadda ma ii dhow yahay? Haa.